Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabana sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, kadib markii kooxda Chelsea si rasmi usoo bandhigan gacantiina ugu soo dhigan daafaca garabka bidix Ingiriiska Ben Chilwell, oo ay 45 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Leicester City. Wuxuuna 23 jirkan qalin ku duwishay 5 sana. Toddobaad kastana Chelsea wuxuu ka qaadan doonaa 190,000 oo pound. Ben Chilwell wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Chelsea inuu kusoo biiray, wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad kaga helay systemka nidaamka Lampard wax ku wado, maadaama uu dhisayo koox dhalinyara. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa Blues inuu kula guuleysto koobab. Ben Chilwell waxaa la ogyahay dhamaadkii xilli ciyaareedka hore dhaawac inuu soo gaaray. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxda Leicester ma uusan u ciyaarin, dhibaato dhanka cagta uu ka qabo. Waxaana la rajeynayaa labada kulan ee ugu horeysa EPL kooxda Chelsea inuu ka maqnaado, kadibna kooxda koowaad si degdeg uu kaga soo muuqdo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Leicester City waqti fiican kusoo qaata, markii laga cabir qaato in sanadii 2015 kasoo baxay academy kooxda Leicester, kadib bandhig heer sare uu sameeyey. Waxay ka dhigantahay 5-ta sano ee ugu dambeysay joogta ay ugu ciyaaray kooxda Leicester City, asigoo u ciyaaray in ka badan 123 kulan, wuxuu u dhashay afar gool. Sidaa darteed waayihii si ciyaareed wuxuu kasii wadan doonaa kooxda Chelsea, wuxuuna ka mid yahay daafacyada garabka bidix ee Premier League ugu wanaagsan. Dhanka Chelsea markaan usoo laaban, ilaa iminka waxay qarash galayeen kooxdan lacaga aad iyo aad u fara badan, waxayna gacanta kusoo dhigeen Hakim Ziyech oo ay kooxda Ajax kasoo qaateen 27 jir, waxay kusoo qaateen 38 milyan oo pound. Timo Werner oo 24 jir waxay kooxda RB Leipzig kaga soo qaateen 50 milyan oo pound. Welina kooxdan suuqa ma aysan ka bixin, waxayna gacanta kusoo dhigi doonaan Kai Havertz oo 90 milyan oo pound ay kaga soo qaadanaya kooxda Bayer Leverkusen. Thiago Silva, ninka lagu magacaabo Malang Sarr, labadan daafac French Ligue 1 ka ciyaaran si bilaash ay kooxda Chelsea ku imaaneen, sida shabakada BBC da ay soo daabaceyso. Haddaba maxay kaga dhigan tahay kooxda Leicester bixitaanka uu baxay Ben Chilwell, ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican kooxdan? Naadiga Foxes waxaa caado u noqotay sanadihii ugu dambeeyay inay fasaxaan ciyaaryahan muhiim ah, weliba si gaara markii loo fiiriyo Danny Drinkwater iyo N'Golo Kante. Dhawaanana waxay ka iibiyeen kooxda Chelsea. Waxaana xusid mudan 4-ta sano ugu dambeysay kooxda Leicester City sanad kasta waxay luminaysaa ciyaaryahan muhiim ah. Sanadii 2016 waxaa ka tagay ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo Chelsea ku biiray. 2017 waxaa ka tagay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Danny Drinkwater oo asigana Chelsea ku biiray. 2018 waxaa ka tagay Riyad Mahrez oo ku biiray kooxda Man City. 2019 waxaa ka tagay Harry Maguire oo ku biiray kooxda Manchester United. 2020 waxaa ka tagay Ben Chilwell oo ku biiray kooxda Chelsea. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, shantan ciyaaryahan tayada wanaagsan oo kooxda Leicester ka tagayeen 4-ta sano ee ugu dambeysay qarashka guud ee ugu fadhiyaan waa 24 milyan oo pound. Laakiin kooxda Leicester markay ciyaartooydan iibiyeen waxay dib kaga heleen ama dabcan ay ku fasaxeen wadarta guud lacaga gaaray 250 milyan oo pound 4-ta sano ee ugu dambeysay, taasi oo ka dhigan inay macaash xad dhaafa ka sameeyeen. Saas ay tahana kooxda kubadda cagta Leicester waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday inay ka sare maraan kooxaha Arsenal, Tottenham Hotspur, taasi oo muujinaysa kooxda King Power Stadium ku ciyaar siyaasadeeda aad iyo aad in u shaqeynaysa. Ciyaartooy muhiimna way iska iibiyaan, ciyaartooy kalena way soo qaataan, qarash badanna ma galaan, kuwa ay fasaxayana lacag adag ayay ka helaan. Bal markaana soo qaadan isla qodob kale oo Chelsea ka hadlay. Adiga Blues waxaa la sheegay diyaar garow ugu jira xilli ciyaareedka cusub dhibaato xoog leh soo wajahday. Tababar kooxdan Frank Lampard ma sii wadi kara, sababta waxaa la sheegay afar ciyaaryahan oo kooxdan ku sugan in laga helo COVID-19. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Chelsea tababarka ee sameyn dib u dhac ayaa ku imaaday. Saa darteed Chelsea walaac xoogan ayaa ka dhex jiro. Sida guudna Chelsea waxay la mid yihiin kooxaha Ingiriiska oo xaaladda kusii xumaanaysa, sababtoo toddobaadkii dhawaad waxaa la sameeyey baaritaano kala duwan, 12 baaritaan kala duwan la sameeyey, waxaana soo baxday 14 test oo positive ah oo ku aadan ciyaartooyda kala duwan oo gudaha Ingiriiska ciyaara. Saa darteed waxaa jirta walaac xoogan ciyaartooyda banaanka ka imaan ama fasax aadan xilliga xagaaga inay la soo laabana ayagoo qabaan xanuun COVID-19, karantiin la gelinayo. Halkaas markii ay sheekada maraysa, kooxda Chelsea waxay diideen inay banaanka soo dhigaan afarta ciyaartooy ee dabcan positive ka noqdeen ama COVID-19 laga helay. Laakiin shabakada Sun waxay leeyihin waxaan hubnaa ciyaartooydaas inay yihiin kuwa kale ee dabcan Mason Mount, Tammy Abraham, Christian Pulisic iyo ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori oo dhowaan kasoo laabteen dalxiis u aadeen dhankaasi Greega, jasiiradda caanka ee Mykonos. Laakiin ciyaartooydan waxaa la sheegay karantiin in la geliyay, ilaa iminka lama ogin xanuun ku dhacay. Balse The Sun waxay leedahay hadiiba Chelsea afar ciyaaryan ka tirsan laga helo coronavirus, waa hubnaa inay afartan yihiin maadaama karantiin ay ku jiraan. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City ciwaanada qaana jaraa'idada kala duwan, sababta waxay wadaan operation ama howlgal ku aadan qaabkii lagu keeni lahaa Messi, waxayna u bandhigeen 2 sano contract xidigan tayada wanaagsan, asigoo shaaca ka qaada maalmo ka hor inuu isaga tagay kooxda Barcelona, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Telegraph waxay leedahay kooxda Man City haddii ay keenaysa Messi waa inay u diyaariyaan qarash gaaraya 500 milyan oo pound. Lacagahan waxay isugu jirtaa qarashka kaga soo qaadanaya kooxda Barcelona iyo mushaaraadka uu Messi qaadan doono. Sidoo kale shabakada Times waxay leeyihiin Messi waxay ku qasbayeen kooxda Man City inay siiyaan sanad kasto 90 milyan oo pound ama lacaga gaaraya 100 milyan oo euro haddii.
Ay rabaan xidiga inay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Isla sidoo kale shabakada Sport markii aan fiirin, waxay leeyihiin Messi kooxda Barcelona wuu tixgelin doonaa, tababarka kooxda ayuu imaan doonaa Isniinta. Ciyaaryahankana ma rabo dood dhanka sharciga ku aadan kooxda Barcelona inay wada galaan, asagoo dabcan maamulka u sheegay kooxda inuu ka tagay, haddana tababarka wuu imaan doonaa ilaa uu ka helay koox uu ku biirisay, Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay haystaan lacag ay kusoo qaadan karaan Messi, sidoo kalena mushaaraadkiisa ay bixin karaan, laakiin maamulka Manchester United ahmiyadooda koowaad wuxuu yahay inay soo qaataan Jadon Sancho oo 20 jir ah, sida shabakada Express ay soo daabaceysa, halkii ay dabcan Messi lacag waali ku bixin lahayn, kaasi oo dabcan waayihiisa ciyaar gabagaba ku dhow. Dhinaca kale, kooxda Barcelona weeraryahankeeda Luis Suarez, kadib markii ay telefoon ku wada hadleen tababar Ronald Koeman oo u sheegay kooxda inuu isaga tegi karo, ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan inuu ku fikirayo inuu dhankan Premier League soo aado, laakiin ilaa iminka ma haysto koox dalab usoo dirtay. Saa darteed waxaa la sheegay Arsenal, Spurs ayaa macquula midkood inuu ku biirisay, Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, David Brooks oo 23 jir oo garbaha kaga duulay xulka Wales iyo kooxda Bournemouth u ciyaar, waxaa la sheegay weli dalab rasmi inuu ka sugayo kooxda Manchester United, inkastoo United weli ciyaaryahankan aysan soo doonanin, sida Express ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxay isku dayeen gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Faransiiska naadiga Monaco ciyaar, wiilka lagu magacaabo Benoit Badiashile oo 19 jira. United waxay ka gudbiyeen dalab 22 milyan oo pound, laakiin kooxda Monaco iska diideen, sida shabakada Star ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda Manchester United weli ma aysan ka quusan qaabkii ku heli lahaan Jack Grealish, sababta waxay ogaadeen kooxda Aston Villa hoos inay u dhigi doonaan qiimaha ciyaaryahankan ay ku doonayaan, haatan dabcan maraya 75 milyan oo pound, laakiin United waxay kalsooni ku qabaan in 50 milyan oo pound laga siin karo, sababtoo Leicester waxay ka tanaasuleen lacagihii 80 milyan oo pound ay ku doonayaan Ben Chilwell, sida shabakada caanka Independent ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich macalinkeeda ninka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu xaqiijiyey Thiago Alcantara kooxda inuu isaga tagay, qandaraas cusubna uusan saxiixi doonin. Saa darteed kooxda Liverpool ayaa lagu wadaa toddobaadka soo socda inuu si toos u qaataan ciyaaryahankan, waxayna bixin doonaan 30 milyan oo pound lacagaha FC Bayern Munich Spanishkan duldhig, sida Express ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha bada, sheekooyin kale suuqa Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxaha Liverpool, Chelsea, Manchester United dhammaantood waxay ku hungoobeen inay helaan daafaca Ingiriiska 20 jirka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton, Ben White, oo xilli ciyaareedkii dhawaa kooxda Leeds United amaa kula jooga, sida The Sun ay daabaceyso. Brighton waxay leeyihiin Ben White marnaba ma fasaxeno. Dhinaca kale, Edinson Cavani waxaa la sheegay inuu iska diiday dalab rasmi kasoo gaaray kooxda Juventus oo si bilaash ku aadi karay 33 jirkana. Sababta Juventus u diiday waxay tahay inuu usoo ciyaaray hore kooxda Napoli. Napoli Juventus waxaa ka dhexay xifaaltan soo jireen iyo colaad ah. Marka Cavani wuxuu leeyahay kooxdii hore Napoli ma qiyaami karo oo ma xiran karo funaanada kooxda Juventus, sida Sky Sports, Daily Mail ay soo daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Harry Maguire, kabtaan kooxda Manchester United, wuxuu haatan si rasmi u gudbay asiga qareenada sarcafaan ka dhanay ganaaxii ama xukunkii lagu riday ee gudaha Greek ka dhac oo ku aadan in 21 bilood xabsi uu galo. Harry Maguire wuxuu rajeynaya isagoo garab ka helaya kooxiisa Manchester United inuu kiiskan ku guuleysan doono, dabcan gebi ahaanba meesha in laga saaro ama dabcan laga khafiifiyo xukunka adag ee la duldhigay. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub guud ka jira, bal markaan aan fiirino gudaha Spain maxaa ciwaano ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya sida caadiga Lionel Messi. Shabakada caanka ee Marca coverka waxay siiyeen Messi iyo Guardiola oo dabaaldegaya, waa xilligii Barcelona ay wada joogeen. Markaan waxay leeyihiin waa cusub ayaa u bilaaban doona Messi iyo Guardiola oo kaga bilaaban doona kooxda Ingiriiska ee Man City. Waxay diyaar u yihiin Man City 3 sano contract inaysan xiddigan tayada wanaagsan, laakiin waxay ogyihiin howlgalka lagu soo qaadaya Messi inuu yahay mid aad iyo aad u dhib badan, sababtoo ee Barcelona waxay u dagaalami doontaa si kasta Argentineskan ku ceshan lahayn. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ayagana waxay qabaan kalsooni ku aadan heli karaan Argentineskan, laakiin Marca waxay leeyihiin dooqa koowaad ee Messi waa kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Marca waxay qodob ka soo qaateen in ninka lagu magacaabo James Rodriguez uu ku biirayo kooxda Everton, 3 sano contract uu qalin ku duuga. Real Madrid waxaa lagu wareejinaya 35 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla waxay Real Madrid ka qaadanaya wiilka lagu magacaabo Oscar oo dhalinyarada, wuxuuna geli doonaa booska uu banaan doono Ever Banega oo kooxdan ka duqoobay. Markaana fiirina shabakada caanka ee si qodobada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Messi iyo dabcan laga wado kooxda Barcelona waa challenge kale ama taxaddi kale, sababtoo maamulka kooxda Barcelona waxay leeyihiin waxaan sameyn doonaa wax kasta aan ku ceshan doono Argentineskan ama xidigan tayadana. Saa darteed madaxweyne Bartomeu marnaba kama tanaasuli doono lacagaha 700 milyan ee euro ee dultaala qandaraaska Messi in lagu jebiyo, waxayna ka dhigan tahay koox kasta oo doonaysa Messi inay qaadato Barcelona xujo adag ay kala kulmi doonaan si ay lacag fara badan kaga helaan. Sidoo kalena waxa uu dheeraan doonta mushaarka xad-dhaafka ciyaaryahankan uu dalban doono. Isku soo uduub, shabakada AS waxay leeyihiin kooxda Man City kaliya pole positionka taagan, ama qaadan karta Messi ama iska dhaafi karto. Saa darteed waxay leeyihiin xagaagan kooxda Barcelona waxay dhibaato badan kala kulmi doonaan Man City iyo duulaanka dhaqaale ay kusoo qaadi doonto. Dhinaca kale, shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo James Rodriguez oo ugu dambeyntii Real Madrid macsalaameynaya, wuxuuna ku biirayaa kooxda Everton. Macalinkiisii hore Carlo Ancelotti ayuu la shaqeynaya, 3 sano contractina waa la siinaya. Shabakada caanka markii aan fiirino Sport ayagana waxay leeyihiin kooxda Barcelona isbedel xoogana ka dhici doona, sababta madaxweyne Bartomeu wuxuu ogyahay isbedelka xoogan ee Barcelona ka dhici doono in dabcan kooxdiisa hoos u dhac weyn ku keeni doono. Isbedelkaasna wuxuu yahay Messi halka uu dooran doono. Messi waxay u badan tahay inuu dabcan la shaqeyn doono Guardiola, laakiin waxay leeyihiin xagaagan kooxda Barcelona dagaal culus ay geli doona sidii ay ku ceshan lahayn ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Xitaa Bartomeu wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Messi 12-ka bilood qandaraaska inuu dhameysto kadib kooxda bilaash uu kaga taga, Sababtoo Barcelona haatan uma tabaabushaysan amaba aysan diyaarin qorshe ku aadan sida ay Messi kaga maarmi lahayn. Dhinaca kale, Messi wuxuu sheegay asigana kooxiisa dagaal lama geli doono, dacwadna kuma furi doono, tababarka wuu imaan doonaa Isniinta, laakiin wuxuu ka shaqeyn doonaa farsamo kasta oo uu kooxdan kaga tagay. Dhinaca kale, wiilka Barcelona ku cusub Trincao ee shalay lasoo bandhigay, asigana wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabaa kooxda Blaugrana inaan koobo badan u qaado, wuxuuna qalin ku duuy wiilkan kubad sameeyaha sidoo kale weerar ka ciyaara contract gaaraya June 2025. Trincao bilowgii sanadkan ee kooxda Barcelona adiga Braga ka iibsadeen 30 milyan oo euro laga siiyey, 6 bilood oo gudaha Portugal sii joogay, haatana dabcan Camp Nou kusoo laabtay asigoo rajayn u noqdo hogaamiyaha cusub ee kooxda Barcelona. Sidoo kale sheekooyinka Barcelona waxaa qaybkii Arturo Vidal oo loo sheegay inuu iska tegi karo. Wuxuu haatan dabcan la midoobi doonaa macalinkiisa hore Antonio Conte oo kooxda Inter Milan hogaamiyo. Interna waxay kalsooni ku qabaan inay ku qaadan karaan jilyaankan way aragga qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro, si shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan ee soo baxay haddii aan fiirino, jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Pirlo iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Antonio Conte oo markii ugu horreysay ka hadleen xifaaltanka dhex mari doono. Conte wuxuu u rajeeyay nasiib wacan Andrea Pirlo. Sidoo kale Conte wuxuu ku kalsoon yahay Pirlo guulo dheeraad inuu gaarsiin karo. Dhinaca kale, Conte iyo Pirlo iyo Juventus iyo Inter Milan xifaaltanka dhex mari doono waxaa ka hadlay Arrigo Sacchi, macalinkii hore xulka Italy iyo sidoo kaleeta kooxda AC Milan. Arrigo Sacchi wuxuu leeyahay Andrea Pirlo Juventus in loo dhiibo waa qamaar weyn. Sidaa darteed Sacchi wuxuu leeyahay Inter Milan Antonio Conte waxay haystaan chance weyn oo ay dabcan xilli ciyaareedka cusub horyaal ku qaadi karaan, maadaama Pirlo uusan way arag ahayn. Laakiin wuxuu leeyahay Arrigo Sacchi sida guud aan ku faraxsanahay Pirlo in loo dhiibo shaqada Juventus, nasiib wacan uu rajeeyay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen wiilka dabcan Mareykanka Juventus maanta ku biira lagu magacaabo McKennie, kaasi oo ay dabcan amaah kaga soo qaateen kooxda Schalke 04. Waxayna yidhahdeen wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee marwada duqdi macalin Andrea Pirlo uu sameeyay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Messi oo xaaladiis aad iyo aad u qasan tahay. Waxay leeyihiin Messi aabihiis waxay rabaan inay la shaqeeyaan Guardiola, laakiin Barcelona waxaa ka go'an si kasta ciyaaryahankan ku celin lahayn inay celiyaan. Sida guud waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport Man City ay ugu cadcad qaadashada Messi, halka Inter Milan iyo Paris Saint-Germain baska looga tagay oo ay ku adagtay ciyaaryahanka inay helaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic imaatinkiisa Milan dib u dhaca ku imaaday, waxaa la rajeynayaa weekendiga kooxda inuu imaado Sabtiga ama Axadda, kadibna contract cusub uu saxiixo si uu kooxda u caawiyo. Sidoo kale tana Milan waxaa lagu wadaa kooxda Real Madrid inay kasoo qaataan wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz oo loo ogolaada amaah inay ku qaadan karaan. Corriere dello Sport markii aan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, waxay ku bilaabeen Messi iyo Manchester City dabcan waxay leeyihiin kalama maarmaan, waxayna u badantay ugu dambeyntii isla shaqeyn doonaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin Man City waxay ciyaaryahankan u bandhigeen 3 sano contract ah, sidoo kale tan waxay siin doonaan 50 milyan oo euro iyo lacago kala gunooyin oo dheeraad ah. Laakiin waxay leeyihiin culays ugu weyn wuxuu ka jiraa kooxda Barcelona oo diidan lacagaha ciyaaryahankan lagu jibin inay ka tanaasulaan. Darteed Corriere dello Sport waxay leeyihiin xagaagan Messi inay qaadato kooxda Man City dhibaato badan ayay kala kulmi doonaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo ku dhow qaadashada Arkadiusz Milik, kadib markii Napoli aqbaleen in lagu wareejiyo Cengiz Under iyo wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Riccardi. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay ugu dambeyntii Roma waxay heleen ciyaaryahankii baadigoobka ay ugu jireen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus oo gacanta kusoo dhigayaan McKennie, 22 jirkan Amerikaanka ee tayada wanaagsan, waana ciyaaryahan awood badan oo qadka dhex maamuli karo, wax weynna ka caawin karo kooxda Pirlo uu hogaamiyo. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan coverkaba waxay siiyeen Weston McKennie, wiilka Amerikaanka ee soo qaadanaya kooxda kubadda cagta Juventus. Waxay leeyihiin kani waa Amerikaankii ugu horreeyay si joogta Juventus ugu ciyaari doono, maanta ayuu dabcan noqon doonaa 22 jir. Sidoo kale tan wiilkan Schalke 04 amaha looga soo qaatay 3.5 milyan euro ayay Juventus bixiyeen, haddii uu anfacana toos waxay u bixin doonaan 18 milyan oo euro. Dhinaca kale, Tuttosport waxay wareysi gaar la yeesheen Karl Heinz Rummenigge, mas'uulka ugu sarreeya dabcan FC Bayern Munich. Rummenigge wuxuu leeyahay FC Bayern Munich Juventus waxay ka sameeyeen labada horyaal inay maamushaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay Juventus weli inay qaadi lahayd koobka horyaalada Yurub. Mas'uulkan wuxuu u rajeeyay Juventus sanadaha nagu soo fool inay ku guuleystaan UEFA Champions League, si dabcan awoodda ay ku haystaan Italian Serie A cadaalad u noqoto. Wuxuu leeyahay haddii ay qaadi waayaan Champions League, cadaalad darro ayaa mar walba loo arki doonaa Bianconeri inay iska maamushaan Italian Serie A. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Messi. Waxay leeyihiin Messi hadduu imaanayo Inter Milan kusoo biiraa gudaha Talyaaniga u fiican, sababtoo systemkii nidaamka canshuurta waa laga khafiifin doonaa. Laakiin wargeyskan waxay leeyihiin Argentineskan wuxuu xiise gaar u qabaa la shaqeynta Guardiola iyo inuu Premier League wacdaro ka dhigo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo hadiyad degdega ka heli doona kooxda kubadda cagta Inter Milan. Hadiyadaas waxaa qaybka Sandro Tonali oo Brescia laga keenayo, Emerson Palmieri oo kooxda Chelsea laga soo qaadayo, iyo sidoo kale dabcan kooxda Inter Milan oo hal toddobaad dib loogu dhigay bilaabashada uu bilaaban doono tartanka Italian Serie A. Waxay ka dhigantahay marka Italian Serie A haddii 20-ka September uu bilowdo, kooxda Inter Milan 28-ka September ka sog Serie A ma ciyaari doonto, maadaama ay soo gaareen finaalaha UEFA Europa League. Guddoonka Serie A waxay isku raaceen in kooxda Inter Milan hal toddobaad dheeraadna siinaa la siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan oo ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Bakayoko iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Diaz oo Real Madrid ka soo qaateen. Labadan ciyaaryahan saacadaha nagu soo foola ayay kooxda Milan shaaca ka qaadan doonta gacantiina kusoo dhigaan. Sidoo kale tana week.
Weekendiga ama Sabdiga ama xaddan waxay si rasmi shaaca kaga qaadi doonaan Ibrahimovic mustaqbalkiisa in la xaliyay oo dabcan qandaraas cusub kooxda kubadda cagta AC Milan u saxiixay. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.